Horaantii bishan Ramadaan ayay ahayd markuu dib u bilaabayay Sheekh Rusheeye Yare dardargelinta howlihii xaruntiisa weyn ee Muqdisho, taasoo uu hakad yar geliyey safarkiisii Boosaaso, balse wixii imaanshihiisii ka dambeeyey xarunta Muqdisho waxa ay ahayd mid ay soo buux dhaafiyaan bukaanno doonayay inay ka faa'iidaystaan sheekha, kuwaasoo iyagana ka helay sheekha isla maalintii uu soo gaarayay Muqdisho qaabilaad qaas u ah dadkii feelka ugu jiray in ay shakhsi shakhsi ula kulmaan sheekha, halka jadwalkii qur-aansaarada ragga iyo dumarka halkoodii looga sii ambaqaaday, maadaama markii horeba mikrofoonka sii hayay wiilka ka yar ee sheekha la dhashay, sidaasna sheekha uga bilaabay dhinaciisa. Ilaa muddadaasi oo ay maanta tahay qeybaha dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, Sheekh Rusheeye Yare wuxuu isku hareer waday qaabilaadda qur-aansaarka ragga iyo dumarka, islamarkaana midka online-ka usii dheeraa ayuu fasax gaaban geliyey qur-aansaaradii gudaha ee xarunta Muqdisho ka socday. Haddaba maanta waxaa qeyb ka ahaa dadkii Alle uga dulqaaday aayaadkii lagu dul akhriyey xanuunkii hayay gabar la dhibaneed xanuunka qalalka, sidoo kalena laga keenay dalka Mareykanka.
May maqlaysaa wariyaa? Yaa maxaa tahay? Hadal karo, hadal. Yaa sixra? Ma nin baa mise naagaa sixirtay? Maxaa u sixirtay? Yaa hay, maxaa u sixirteen markaa? Haye, sixirka muxuu yahay? Sixirka isha ii dambayse. Yaa sixray? Yaa maxaa u sixirteen waryaa naagiina? Maxaa u sixirteen gabadha? Haye, kadibna? Haye. Haye.
Haddana anaka ka horjeedno waxaas.
Maxaa ugu tala gasheen marka sixirkaas sixirteen?
Intay waalato.
Inay waalato.
Ay dhimato.
Meeqay sixran tahay? Meeqay sixran tahay?
7.
Yaa meeqay sixran tahay waryaa?
17 years of sixiranta.
Yaa.
17.
Toddoba hee?
17.
Ma 17 bilooda, ma 17 sana, ma 17 maalmooda? Yaa.
Sano.
17 sanay sixran tahay. Sixirka aawi, muxuu ka samaysan yahay? Tin kow.
Cijiyo.
Cidiyo.
Cirbad.
Cirbad.
Warankiilo.
Warankiilo.
Daawadeeda qalalkaa buda ka soo dhignay.
Daawadii qalalka ay cabaysa budaa ka soo dhigteen.
Budaa ka soo dhignay.
Cirbada waa imise xabo?
Hal xabo.
Hal xabo cirbada. Aawi sixirka markaa?
Baagaas ku jiro.
Soo qabo, soco, halkaas mar, halkaas mar, soo qabo, soo qabo, inta keen, soo qabo, inta keen, keen halkaa, soo dhow, soo dhow, fur boobsi. Maraykanka laga keenay. Tartiib waryaa, soo dhowey, halkaa keen.
Hay hay hay, wali waa dhimana, waa dhimana.
Aaw, soo bixi markaa, wax soo bixi, bal soo bixi. Maxaa ku jira meeshaan? Meesha maxaa ku jira?
Tinaa ku jirto umaleeya.
Fur.
Maxay xabeesanaysiin?
Waryaa, fur waryaa, ceebku ugu dhacday. Aawi?
Xaashi waa kana, xaashi iyo sunta oo lagu dilo.
Yaa.
Sunta lagu dilo bambarada.
Sunta bambarada.
Iyo barfuun ku soo buufine.
Haye.
Iyo cijiyo ku jiro.
Kurid bahasheeda, kurid bacdeeda, bacdeeda kurid. Halkaan dhig, halkaan tartiib u dhig, tartiib u dhig, tartiib, tartiib u dhig waryaa. Soo bixi kuwa kale. Waryaa, bobsi, bobsi, bobsi. Maxaa waxaan? Maxay waxaa?
Ma aqaan waxa ku jiro meesha. Daawadeeda waaye.
Yaa.
Daawadeeda qalalka qaadanaysa waaye.
Haye.
Waa kaasoo.
Aawi, tus dawadii qalka. Fur, si fiican u fur.
U daadan haddii kale.
Bacda hoos u dhig, bacdaas hoos ugu dhig, bacda hoos ugu dhig horta waryaa. Saar marka bacda, tartiib u dhig marka, Daadin, tartiib u dhig meeshaan. Meeshaan tartiib u dhig. Tartiib u dhig meeshaan. Hay, soo bix bubsi. Waryaa, dharka ha ku ridan dhulka. Dhulka ha ku ridan, dameer iyo. Toos dharka ka qaad meesha. Waryaa, waryaa, anagu soo sikin boorsada. Sike halkaa u sig boorsada. Sike. Sike halkaa u sig boorsada. Sike. Ka qaad dharka dhulka, dameer iyo. Fur. Maxay waxaa suufka oo kale ah?
Degteeda oo ku jira meeshan.
Ya.
Degteeda.
Maxay tahay dhegta?
Hooyadeeda oo soo dhisay deg dahab waaye.
Ma hal dheg baa mise waa laba dhegood?
Hal deg bis waaye.
Kurid meeshiis, meeshiis kurid. Kurid meeshiis waryaa. Haye, maxaa kaloo ku jira? Cirbadda way ku jirtaa. Cirbaddii waa tanna. Saar meesheeda. Dhig, dhig halkaa.
Intan basaa ku jiro.
Dhig halkaa, tartiib u dhig, tartiib u dhig. Waryaa, tartiib u dhig waryaa. Toosi baashan toosi. Toosi baashan. Aaw cirbadin?
Cirbad meeshan waa kuna.
Aawe cirbadda? Aaw? Soo bixi, soo bixi. Soo bixi. Saar meeshan, dul saar oo caddaanka. Soo bixi. Maxaa kale ku jira?
Bas waaye.
Yaa.
Bas.
Iga doorsada.
Baagi wax ma ku jiro, wax ma ku jiro.
Catarkaa sheegaysaa iyo tahliishaa sheegaysaa.
Meeshaas ku shubnay, kuwaas ku shubnay.
Intaa la mariyaa layidhi.
Kuwaas ku soo buufinay.
Ka qaadna. May maqlaysaa? Sixirka meeqo meesha ku jiray?
Daraad bas gelin.
Yaa.
Daraad bas u gelinay. Marka hore qaxwo iyo sokor ahayd, inta gaajo dhimatay ahayd.
Haye. 17-ka san meeqayd qaxwo iyo sixirkaas muxuu ahaa? Qaxwo iyo
Qaxwo iyo sokor.
Qaxwo iyo sonkor uu ahaa. Kanna hadda goormay keentay?
Kan daraad waa loo keenay.
Daraata dhowaad keentay.
Haa.
Xagee laga keenay boorsadan?
Maraykanka soo qaadatay.
Maraykanka ka soo qaadatay.
Haa.
Ayadu xagee ka timid?
Maraykanka.
Maraykanka. Goormay ka timid Maraykan?
2 wiig ka hor.
2 wiig ka hor. Maxaa keenay Muqdisho? Muqdisho maxaa keenay?
Inta quraansaar lagu keenay.
Ya.
Quraansaar loo keenay iyada.
Quraan saar hee?
Aa loo keenay.
Aa loo keenay.
Haa.
Muxuu dhibaato geystay sixirka? Hadal dhaqso bobsii.
Madax xanuun.
Madax xanuunkoogu.
Inta daawadeeda oo loo soo qoray oo cilaajka loo soo qoray intaa ka daadino. Daawada xitaa like
Daawada cilaajka loogu soo qorin waa ka daadiseen.
Malabkaa ka daadino.
Malabka ka daadiseen.
Midka lagu qubaysanayana like in hooyada ku dhahda anaa kusoo qubaysanaya way soo daadisaa.
Haye.
Stress badan oo u keenay.
Maxaa u keenteen?
Stress badan oo keenay.
Stress. Haye.
Taasna qalal u keenay.
Qalalna waa u keenteen.
Anaka mu keenin.
Hee.
Stresska qalalka badan u keenay.
Stresska qalalka badan u keenay qalalka. Stresska badan u keenay qalalka.
Haa.
Haye. Dhakhtar ma la geeyey dhakhtar?
Haa.
Waxaa ku yaala dhakhtarka?
Maraykanka.
Maraykanka.
Haa.
Muxuu ku sheegay?
Inta qalal qabto weligeeda qabaysaa.
Qalka intay qabto weligeedna way qabaysaa.
Haa.
Yaa.
Haa.
Maalintii meeqa jiray dhacdaa?
Marka Maraykanka ugu horeysa markasta dhici jirtay. Wiig kasta.
Markasta dhici jirta. Hadda Muqdisho intay timid meeqa jiray dhacday?
Ma lama dhicin. Daawadeeda qaadataa.
Daawada qalalkay qaadataa.
Haa, daawadaasna daawadaas buu soo dhignay inta kaas ee qaadana ugu talagalnay.
Daawadii qalalkan budaa ka soo dhigtay waa kan inaysan daawada qaadana ugu talagasheen.
Dhakhtarku wuxuu dhahay hadday qaadan wayso way dhimanaysaa.
Way dhimanaysaa.
Ama maskaxda ka halaabi karo.
Ama maskaxday ka halaabaysaa.
Haa.
Yaa.
Haa.
Hadda markaa daawada meeqaysa isticmaalan, meeqaysa isticmaalan daawada?
Daraad subaxdeeda iyo maanta subaxdiisa iyo shalay habeenkiisa maanta maysan qaadin.
May dhimato marka?
Waa dilaynaa laakiin.
Yaa. Maxaa tidhi? Yaa.
Intaa dilnaa rabnay.
Inaad dishaana rabtaan.
Haa.
Ma ka bixaysaa haa imay? Nala hadal waryaa. Ma ka bixaysaa baan ku yidhi. Qalal dambe lagu arkaya gabadha. Yaa. Waryaa, qalal dambe lagu arkayaa ku yidhi.
Ma aqaan, ani ma keenin.
Qalal dambe lagu arkaya haa imay?
Stresska ka ilaalin karaa.
Yaa.
Stresska badan waa ka ilaalin karaa.
Waryaa, stresskaaga iyo qalalkaaga iyo madax xanuunkaaga waxaa ma la guri haa imay? Hadalaa kula hadlaya. Yaa.
Waa la baxaa. Qashinka la baxaa.
Mar dambe lagu arkayaa dhibaato gabadhan. Maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo? Yaa. Maanta laga bilaabo maxay dareemaysaa hadal? Caafimaad taa gacanta.
Soo raac gacanta websii. Soo raac gacanta websii. Soo raac gacanta websii. Maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo?
Caafimaad.
Caafimaad. Yaa mar dambe lagu arkayaa?
Maya.
Iska nabadgelya ku yidhahda guur. Bismillah. Iska naa shaydaan. Magacaa iska fur magacaa.
Xamdi.
Xamdi, saa tahay?
Waa fiican hadda.
Xagee laga hayay?
Qalala qabe.
Qalala qabtay.
Stress badan waa qabe.
Stress badan.
Haa, madaxan waa qabe.
Hay.
Agaxta ma ka fadhin karin xataa.
Cagaha hataa ma ka fadhiisan karin?
Fadhin karin.
Seeta hadda?
Hadda caafimaad waa.
Yaa.
Caafimaad dareema.
Alxamdulilah dheh. Kaale bal. Maxaa u tahay adiga? Kaale wariyaa Xamdi. Maxaa u tahay?
Anaa dhalay.
Yaa.
Anaa dhalay.
Adaa dhalay. Hay. Hooyadeedaa tahay. Intee ka keentay gabadha?
Maraykan.
Maraykan.
Haa.
Goorma ka keentay Maraykanka?
Bishii afraad afar toddobadeedii.
Oo hadda dhow.
Haa.
Hay. Waa gartay. Xagee laga hayay markaa?
Gabadha iyadoo yar bay xanuunsatay, dhowr jeer baan qur-aan saarnay.
17-daas sano xanuunka waa sax soo ma?
Marka haa, dhakhtarada Maraykanka marka waxay dhaheen, markii hore waxay ku sheegeen inay asma qabto, markii dambe haddana waxay ku sheegeen inay qabto seizure, qalal. Marka maxay ahayd gabadhan waxbarashadina way ku adkaatay, qur-aankii wuu ku adkaaday. Iyadoo gabadh fiican bay marka hore ahayd, waa aad iyo aad bay marka caafimaadkeeda isku bedelay. Haa. Cusbitaallo badan baa la geeyey. Haa, yaa cusbitaalada, haa, cusbitaalka ugu weyn Minneapolis ee neerfaha ayaa la geeyey. Nairobi.
Waxaan marka maku ogeedeen qashinkaan meesha inay ku jiraan?
May.
Boorsada ma ku arki jirteen?
Maan ku ogeyn, waxba maan ku ogeyn. Laakiin waan dareemay.
Jirtay boorsadaada waxaan qashinkaan ma ku arki jirtay?
Maya, markaa soo gala laakiin madaxa igu xanuun jiray qolka.
Qolka boorsada taala markaa gasho?
Haa, sixiryaasha qaarkood xataa qaar kufinsigaa laga soo bixiya.
Hadda sixirkan waa kii afraad oo ay soo saarto.
Sokor, masaabiir iyo
Masaabiir bay hore u soo saartay.
Hadda ka hor.
Haa, waan arki jirnay, waan la yaabi jirnay. Waxaan
Hadda ka hor suulka ma laga quraan saar gabadha?
May, sunka lagama quraan saar, laakiin culimo kaloo badan oo Maraykanka joogtaa quraan saartay. Allah caafiya, amiin ya Allah. Jasaaka Allah sheekh, waa mahadsantahay.
Sababo la xiriira fadliga tobanka dambe iyo maalmaha farxadeed Ciidulfitriga ee nagu soo wajahan ayuu la xiriiray fasaxan lagu soo jaangooyey 10-ka maalmood. Waa kan Sheekh Rusheeye Yare oo sharaxaya ujeedka fasaxa iyo xilliga shaqada qur-aansaarka dib loo isugu soo laaban doono.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلي وسلم على رسول الكريم. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala na soo gaarsiiyey bishan Ramadaan khayrka badan ee fadliga badan, oo haddana tobankeeda dambe na soo gaarsiiyey. Mahadda Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan, dal iyo dibad, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaya insha Allahu tacaala shaqadii xarunta cilaajka Daarutooba ee qeybta qur-aansaarka in maanta oo maaragtay ku ekeed oo Arbaco ah oo Ramadaanna uu marayo 23, taariikhda miilaadigana ay mareyso 5-ta bisha shanaad 2021-ka. Waxaan u sheegaya insha Allahu tacaala shaqada maanta oo Arbaca inay ku ekeed, waxaana dib u bilaabi doonaa insha Allahu tacaala 15-ka bisha shanaad hadduu Ilaah iraado insha Allahu tacaala, maadaama ciid ay soo dhowdahay oo maaragta bishii Shawaalna ay maaragta ay lugta la gelin rabo oo Ramadaanna sii gebagaba ah. Waxaan rajeynaya marka insha Allahu tacaala qof walba muslim ah ee safar kusoo jiray, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in uu isku soo aadin doono xilligaa isaga ah oo aan asteeyey, oo maaragtay taariikhdu ay tahay 15-ka bisha ayna ku beegantahay maalin Sabti ah. Waxaan Ilahay ka rajeynaya marka insha Allahu tacaala baqiyadan yar oo maaragtay ka dhiman bisha Ramadaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala si nabad ah uu Ilaahay noogu dhammaystiro insha Allahu tacaala. Qof kastoo muslimna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana maaragtay kheyr adduunye, kheyr aakhiro intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin wada siiyo. Baqiyadan yar oo ku jirta fadaa'il fara badan, waxaan ummadda muslimiinta aan xusuusinayaan insha Allahu tacaala in ay ku dadaalaan tahajudka, inay raadiyaan habeenkii qiimaha badnaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay oo maaragtay Leylatulqadriga ahaa. Waxaan Ilahay weydiisanaya subxaana wa tacaala qof walba muslim ay xanuunsanaya meel alla meesha doon ha joogo.
Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo caafiyo, wadankanagana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dhigo amni iyo barwaaqo, inuu Ilaahay inooga dhigo insha Allahu tacaala. Marka qof walba muslim ah kiliibkan markaad aragto u sheergara insha Allahu tacaala. Waa fasaxii maaragta ciidulfitriga xarunta cilaajka Daaru Tawba ee uuna ku egyahay ama uuna ka bilaabanayo maanta bisha 5 ay tahay, bisha shanaad, uuna ku egyahay 15-ka bisha shanaad biidn illahi tacaala. Marka khayr badan Allah idin siiyo, baaraka Allahu fiikum.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii anigoo ah Maxamed Axmed Xasan Maxamed Yuulka. Intaan muuqaal ka limida ku kulmi doona asxaabay, nabadgelyo. Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii anigoo ah Maxamed Axmed Xasan Maxamed Yuulka. Intaan muuqaal ka limida ku kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.